Iyadoo muddooyinkan dambe Jowhar ay ka socoto olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda Hirshabelle, ayaa maanta shir uu qabtay guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey wuxuu ka hadlay bilic soo celinta afarta xaafad ee magaalada Jowhar. Wuxuu sheegay in ay Jowhar u diyaar garoobeyso martigelinta doorashada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sida aad ogsoon tihiin, afarta xaafadood ee magaalada Jowhar bishii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxay ku jiraan xoojinta bilic soo celinta iyo nadaafadda, taasoo aan guddoonsii doonno abaalmarin. Si hordhacay waxaan u sheegaa xaafadda Hantiwadaag oo hadda ugu horeyso, si hordhaca aan u sheegaa, taasoo ay ka shaqeynayaan guddoomiyaha xaafadda iyo guddiga loogu talagalay ee degmada ka socdo, gudoomiye ku-xigeenada ay u horkacayeen. Weliba waxaan leeyahay waxay u socotaa si nidaam ah oo aada u qurux badan. Weliba waxaan idinku casuumaa habeenadan inaad tagtiin magaalada, aad dhex gashiin oo aad aragtiin sida nalalka ay u shaqaynayeen. Waxaan mardhowna sameyn doonaa nalalka ku shaqeeyo cadceedda sitimaanka soo socdo, si aan ugu diyaar garowno martiqaadka ee doorashooyinka hadduu Al yiraahdo. Shacabka reer Jowhar waxay ku fiicneed in adiga dhexgashid oo weydiisid, laakiin waxay anigoo horkacayo waxaan diyaar u wadanahay dhammaanteena inaan soo dhaweyno ee aan magaciisii sidana lagu yaqaani. Waxaan umaleynaa doorashooyinkii qaranka iyo tii Hirshabeellaba si hufan oo qurux badan oo sareexa leh ayay noogu dhammaatay, ayaan usoo dhaweeyeen reer Jowhar. Haddana sidoo kale waxaan jecelnahay in sidaas oo kale ay usoo dhaweeyaan hadduu Ala yiraahdo. Laamaha amniga siday ebel u shaqaynayeen inay laba laabaan.
Rawdi Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.